Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhegeysi wanaagsan maanta iyo maalin walbaba. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, sidoo kalena Ilaahay idankiisa meel la dhegeysta waaye. Hayehe, talawatii Ilaahay, insha Allah dadaala. Soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba, hormoonka loo yaqaano FSH haddii uu kacsan yahay muxuu dhibaato keeni karaa? Maxaase laga qaban karaa? Muxuuse ka sabab yahay hadduu kacsan yahay? Muhiimna ilaa intuu u yahay ugxaameyn iyo uurqaadis iyo caadeyn. Soo dhawaada, welcome. Hormoonkan waa hormoon u baahan caawinaad, caawinaadan inaba caadi ahayn iyo isbedel. Waa haddii ay gabadhu rabto inay weli, Ilaahay baa wax bixiye, baby dhasho, dhanka tarankana ay active noqoto. So hormoonkan muhiim waay. Dad badanaa loo soo bursadaa, hormoonkan waa tagay, sabar Allaha kaa siiyo. Waxyaabaha xataa la dhihi karo waxay keenaan infertility. Marka hormoonkan waxaa loo yaqaanaa follicle stimulator hormone. Waa hormoonka ugxaanta koriyo ama kiciyo ama size quality ah oo uur lagu qaadi karo keena bisha marka caadada laga qabaystay kabacdi. So markuu kacsan yahay lama amaanin. Maxaa qaldan marka? Maadaama gabdho badan lala soo bursaday inoo saaxiiba ama reer dabiiba, talawaatii Ilaahay gabadhu inay isku dhimrido. Lafihii la dhaqaalaysta raagay tir Soomaali waana baxeen. Lafihii la dhaqaalaysto baa Ilaahay idinkiisa raago. Marka hormoonkan markii uu qasan yahay ama kacsan yahay, wuxuu ka wax yahay ama micnihiisa ama meaningkiisa yahay kaydkii baa yar. Meeqa gabraa lagu yiri hal ukunoo daciifaan kaa aragnaa, laba yaryaroo nuxuusaan kaa aragnaa, ugxaansidahaas maba haayaba wax kanna intaasuu haayaa. Miis dhiig ahaana lagu ogaadaaye oo dhiiggaa laga baaraa FSH waa qasan yahay. So inta badanna waa hormoonaadka u baahan nafaqo, like qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa iyo dawaq la-aan. Okay, qofku waa inuu relax noqdo. Marka gabdhaha kale oon Soomaali ahayn waxyaabahay sameeyaan waa wax ciidan ka bata, soo hormoonkaas uu soo dego ama loo sameeyo. Mararka qaarkood waa in adiga lagu sameeyo, waa in micno lagu fahansiiyo, waa in howl adduunya lagaa xigsado, waa in chemicalka iska daydo, waa in hadal macaan lagu dhaho, waa in nafaqa lagu siiyo, waa in lagu koolkooliyo. Basically koolkoolis ma dhihinoo Soomaali khayr Allah siiye, isku roon ma roqato. Inaa adigana Ilaahay idinkiisa isku roonaatid, haddaa xaastahay xaajigaada ku roonaado, haddaa family memberka tahayna familigaaga inay xoogaa ku nabadgeliyaan, kuu roonaadaan, laakiin lagaa ilaaliyo damqasho, eed, qaylo, wax walba lagaa ilaaliyo. Basically gabar dawaqday da'na hayso, dabcan da'dana waa hormoonaadka isku bedelo waaye. Marka 40ba markii lasoo gaaro, 35 ilaa 40, 40 iyo wuu qasmaa, ma shaqeeya oo 40 iyo wax 50meeye adoo laclaacay ma la dhalaa? Yes, waa la dhali karaa qofka oo Ilaahay siiyo. Laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa gabdhaha waaweyn uur qaadista maxaa loogu diidaa? Buusbuusa la dareemaya, waa la buubuusma, tacbaan, adigoo de kaa dhammaatay, ilaayo mar i kala keenaa la dhalaa. Marka maxaa la raadinaa haddaan aqliga yaah la wadaagno? Tabar, qof is haysto oo xoogan oo tabar leh, waayo uurka waa wax kaalisaya nafaqada dhan iyadoonaba dhalin. Dadka qaarkood tabar dari xataa ma dhihi karaan babyga toosaa loo qalaa because energy ma leh. Marka trying to conceive, intaan uurka la qaadin isdiyaari, wadaa loo maraa, wadadeeda wada kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Okay, gabdho yaryar oo lasoo bursadaa jirto la yiraahdo yaryaraan waxaa laga wadaa adigu 30-ka u dhow, late 20s ama early 30 something, like 32, 33 lasoo bursaday. Maxay ku dhacday? De haddaan ebedkeenba waxaa cuna bariisii baasta ahaa, nafaqo kaloo siyaadahaba aan la cunin oo la cabin, gabadhii goori goor intay tago jirkeeda wax kale soo dhejina. Marka Taas waa waxa laga ordaayo. Maxaa laga fahmi karaa marka hormoonkan hadduu qasan yahay? Gabdhaha qaar waxay ku fahmi karaan dhiigba kuma dhaco, caadada waa joogsatay. Meesha dadka qaarna caado iska naxuusa haystaan ama caado qasan. Okay, caado wareerka waa lagu garan karaa. Malomalo may caadadeedu waa khalkhalsan tahaye, FSH ma ay kacsan? No, waa inaad soo baartaa dhiig ahaan. Okay, marka FSH-ka kacsan yahay waa su-aaltan, iyo markay gabadhu haysato PCOS maxay ku kala duwan yihiin? Marna ugxaansiduhu waa nabad qabaa. FSH markuu kacsan yahay ugxaansidaha waa nadiif, haddii la doono riximku waa nadiif, tubooyinku waa furan yihiin, just tabar la-aan ku haydo ama nafaqa darro ku haydo ama hormoonkaaga distress iyo wixii kaloo wehliyey, Ilaahay baa naga ogey, baa daciif kaa dhigay, inkastoo da-dana ay qayb ka tahay. Haddii adigana exactly goorkaa dhalatay waa inaad og tahay. Adiga oy da-daada 40-kii dhaaftay, hormoonkan ma la sixi karaa? FSH, follicle stimulator hormone, yes, laakiin waddada loo mara maxay ahayd? Farxad iyo hadal macaan iyo qalbi diirsan iyo nafaqo iyo hurdo iyo jimicsi, wax isku dheelitiran oo ciidan ka batay aa loo baahan yahay, inaad Ilaahay aaminto ood Ilaahay talada saarato. Okay, ilaa intuu ku qaataa waa su-aal kaleo maasha Allah fiican. Barnaamijyada qaar waxaa ku jira ila tali, si fiican u dhageysta insha Allah. Hormoonkan inuu soo daadegay maxaa lagu ogaa karaa? Test leh iyo adoo walac la soo dhaco haddaa xaas tahay oo baby raadinayday, markuu kuu saxmo waa sida caadadoo kaa maqan oo markay Ilaahay kaa keeno kaasoo sarrimato kugu dhacdo dhiiggiiba aad aragto. Yeah, okay. Adiga oo dhiig haysto, caadadaada haysto mise caadada weli kugu dhacdo, hormoonkaa ma kici karaa? Definitely haa. Dad badana u maleeya caadadaba hadday jirto hormoonaadka ma qasmi karaan mana saxnaan karaan. Ilaahay baa naga og. Again, waa in loo maro maaragta baaris, hubsiina halaa la siista. Okay, gabar mar aan dheerayn ilmo dhashay hormoonkaa ma ka kici karaa? Dabcan hormoon waa wax jirkaada ku shaqeeya, sax, waana wax isbabedelo bil walba. Da waad aragteen sooma? Bilbil ma aragteen caadadii soo yara daahdo, xataa jirka walac camal inaad tahay aa isku moodid oo aad qasan tahay, haddana dhiiggii wiig ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi uu kugu dhacaa ama 3 beri 4 beri ka bacdi. So hormoonku waa wax saasaaldeeyo, waa wax mar walba u baahan in laysku rooroonaado. Okay, so yaa yaqaano ma wax nagu soo maaxdayaa, ma bishaanaa nafaqa yareyna, ma bishaanaa xanaaqnoon dawaqna, ma bishaanaa dhadhafarna? Ani ma aqaani, laakiin hormoonka wax isbabedelo waay. Okay, gabar menopause ah laakiin early menopause ah ama perimenopause waxa loo yaqaana ah, hormoonkan ma sixi kartaa? Hormoon oo dhanaa la sixi karaa haddii loo dadaalo. Hormone imbalance waxa lumay waa balancigii, levelkii saxsanaayaa lumay. Marka haddii aad la tacaasho dabcan haa, Ilaahayna aad talada saarato dabcan haa. Okay, macquul ma tahay gabar 20 sano aan weli gaarin inay hormoonaadka ka khasmaan? Definitely haa. Hadda wax khasa ma naqaano. Distresska iskuulka ilmaha, waxbarashadaa ka qasi karta hormoonka. Haddii guriga lagu qayliyo ka qasmi kartaa. Hadday howsha ku badatay daasho bay ka qasmi kartaa. Hadday calool istaag fara badan leedahay ka qasmi karaa. Hadday macmacaanka badsato ka qasmi karaa, ilmaha macmacaanka jecel oo kale. Haddayna cunto fiican cunin oo ka qasmi karaa. Hadday gabadha wax u haami qaado oo wax u niyadda ay gashato wuu ka qasmi karaa. Hadduu jacayl ku dhacato waa ka qasmi karaa, because all she think about is qofkay jecleed. Ama haddii la dhibo, laga maseeriyo ama la xanaajiyo ama lala diriro ama physically la dilo, hormoonka dumarka waa maskiin. Maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn? Marka haa, laakiin malamala maaha yaa dhiigga 2dii bilood 3dii bilood mar igu dhacee ma qasan yahay maaha. Ilaahay baa naga og. Baaris in loo maro waayo, kabacdine la fiiriyo gabadha iyo xaaladeeda nololeed. Gabdhaha qaar aadaa loogu qayliyaa, aadaa loo canaanta, aadaa hadalka loogu damqiyaa. Qofka dareen uu leeyahay, hormoonna dareen waa signal waaye. So markaa faraxsan tahay iyo markaa caraysan tahay isbarbar dhig. Okay, meesha meel dhiirigelin waayo, soo dhawaada, welcome. Topiga aan ka hadlayo waa hormoonka kacsan ama FSH ka kacsan iyo dabcan caawimaada uu rabo, gaar ahaan qaas ahaan Arrinku markuu cuslaado oo 40-kii layskula dhaadhaco, see loo daba qabtaa? Caanadaasi dabadeed waa la qabtaa, hala dhaha. Care, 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 daryeel, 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 baryo Alla ka bacdi, nafaqo, nafaqo, nafaqo. Okay, iyo hubsiinaha lala siistaa adoo isu soo baaro. Okay, soo dhawaada, welcome. Okay, fartiin kale. Gabar isku durtay cirbadaha ilmaha lagu kala fogeeyo, haddana lagu yiri menopause gashay, da-duna ay tahay 36 sano, hormoonkan uu kacsan yahay, maxaa sababe? Ama ilmaha cirbadaha lagu kala fogeeyo hormoonaadka ma kiciyaa ama FSH-ka ma kiciyaa? Ilaahay baa naga og, laakiin wax dhiiga ku jiro haddaana layska sifeyn waaye kasoo wareegin, then waa laga yaabaa inay ku qasto. Waayo gabdhaha birth controlka isticmaalo qaaraa burooyinka raximka ay ku dhacaan ama fibroid, qaaraa PCOS lasoo dhaco, qaaraa cunugii qaada uu kasoo dilmaa, qaaraa xataa naasaha kansarka galaa, ovaryaha kansarka galaa, qaaraa dhiiga ciyow ka guuraa. Waayo muddo dheer, I don't know intaad isticmaalaysa, dadka qaar muddo dheere waxay qaadanayeen ilmo kala fogeeye ama birth control, controlka taranka ama baaska. Marka dhiiggii waxaa ku jiro wixii la isticmaalay, ama cirbad ama kaniini ama implant ama wuxuu noqdaba, birth control oo dhan, even the coils qaaraa keeni karo inuu hormoonka qaso. Marka haddii aad isticmaasho daawooyinkaas ama gabar isticmaasho, waxaa lala dagaalamayay inuunan jirka korinin ugxaan waxtar oo ilmo ka beermi karaan. Marka toxinkii ama wixii chemicalkii la isticmaalay, bacrimiska oo jirka ka buuxo, haddaad iska joojido, adan wax daryeela raadinin, side effectigaa kula fadhi karo. Hormoonku marka qasaa, xanaaq, nervous, jirhur, early menopause symptom uu soo dhejina. Waa laga yaabaa inaadan ahayn hadda 36 sano ma u dhowid ama soddon iyo dhowr sanoba looma dhowo, laakiin dhibka jira waxay tahay waxan waa signal. Okay, hadduu signalku isi saxo, automatically waxbaa kuu hagaagayo, laakiin Ilaahay baa naga og. Okay, so waxaa la yiraahdaa gabadha waxay ku dhalmadhigtaa 55 sano iyo wixii ka dambeeyo, lixda, toddobada, sideedda, sagaalka ilaa 60-ka iyo wixii kasii dambeeyo. Waagi hore waxay ahayd 65 sano iyo wixii kasii dambeeyo inay gabadha caada joojiso ama caada qalqasho ama ugxaan daciif iyo waxaa iyo tarankoo joogsada iyo la arkaa hadday xaas tahay, laakiin hadda waa 55 wixii ka hooseeyo dhan. Okay, so hadday gabadho 36 sano tahay hadda xilligan taagan ee high FSH la kulanto ama hormone imbalance la kulanto, 19 sana u dhiman, 18 sano nadiifa Ilaahay idinkiisa u dhiman oo sha'ni soo socda ah. Ta hadday isla tacaasho, isnafaqayso, waa ka kaban kartaa, sooma? Waa waqti dheer. Laakiin hadday isdhigato oo sanadku iska gubto oo kakala gubto oo kakala sanad walba baxo, de hadhow dantaaba kuu run sheegaysa, because waayihiia kaa daba imaana, hormone imbalancega kusii qaadana, jirdaalaa imaana, ilmo koris hadduu jiro, xataa gabadha ilmo korinayso, then waa lasii jirdaalaa. Marka adiga waxaa la arkaa marka dambe, haddaa runta isku sheegna, aqbalay saanaan ku galbaday. So xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, waa inaad dadaashaa biidnillah. Laakiin mar walba ku xisaabtan 55 sano iyo wixii ka dambeeya lagu dhalma dhigaayo. Adigu haatadan meeqa sanaa jirtaa? Okay, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, wax walboo dabiib iyo dadaalkiina u fiican. Ugxaanta halisa ka jirto hormoonkan duu kacsan yahay, waayo marka koowaadbo kaydba ma jiro. Ugxaansiduhu waa sidii cajaladii oo kale, waa warwareeg ama tusbax meel la dhigay oo kale isku warwareego. Marka tabaraad ku koridaad rabtaa bil walbe xabad kale, bil kaste xabad kale, ama haddaad labadaba ka ugxaameydo, labadaba waa inay koriyaan. Wixii lagu korin lahaa haddaadan la imaanoodan cuninoodan cabin, dee maxaad ku korini? Xanaaq iyo dhafar iyo howl badan iyo dan adduunyo kuu dheer tahay. Marka hormoonkan waa hormoon u baahan caawinaad ama help. Waa markuu raximka gabadha u baahan yahay caawinaad. Allahana caawiya. Micnahana in la fahmo waayo, sax? Okay, lama dhihi karo gabar weyn ma dhasho. Of course, Ilaha weyn oo waaxida. Da-da la yiraahdo waa gabar weyn waa 40 iyo wixii ka dambeeyo. Meeqaa maalin walba ku dhasha ciyaal Ilaahay baa siiye oo reer dabiib oo reer dadaala amaba dunida daafaheeda joogto, dadaan naqaanay, dadaanaba aqooninba. Soo weligaa ha iska rajabeelin. Okay, testiga haddii lasoo bursado ama imtixaanka lasoo bursado oo la yiraahdo meesha gabar ay waxba kuma haysid, dan dabcan Ilaahay ha ka quusanin.
Ma lagu sameyn karaa dibu habeyn hormoonkan oo hoos ma usoo daadegi karaa? Haa, laakiin waxaa hubaal ee duca dabadeed inaan farxad laga maarmin, which is free. Tan xigtana wax la cuno oo la cabo oo u daryeela oo wanaagsan oo weliba muddo dheer la wado. I don't know intaa jirtidhe. Waxaa liyi 10kii sano cimriga sanad waaye. So 10 sano sanad, 20 sano 2 sano, 30 sano 3 sano, 40 sano 4 sano. Ila gara marka hore usii soco. Okay, caadadu hadday muddo dheer maqan tahay, hormoonaadkana ay qasan yihiin, maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Gabar walba waxaan dhihi lahaa da'na ku xisaabtan, daryeelkaagana ha ka daahin. Daryeel wad, laasimo daryeel fiican wad, waayo haddii aadan muddo dheer caadoono, da'miis waxay ka dhigan tahay way kugu baaqataa. Halkaa marka waxaa ka jira cilad dhiiggaas ee tabar la soo baxo oo waaye ila meereysa waa. Marka haddaad markasta tiraa muddo dheerba ma caadoonine, malaha wuuba iga tegay, ama dhakhtarka dhagaha jalaq ugu siiyo, wuu kaa tegay dhiiggii, you might end up believing dhakhtarka inaad aamintaa dhici karto oo tiraa dhakhtarkeyga maa been ii sheegaa, dhakhtarkeygii baaba iri dhiigga waa kaa tegay. Adiguna haddaadan sii daydayin, dhakhtarku awalba intaasuu rabay inaad iska baxdo. Gabar kale ayna dhakhtarka ku lurin caadadeydii caawo, ilaa caadadaada caawinaaday u maqanta. Isweydii adigoo ma dabaal toosaa tagtaa, ma toobin toosaa samaysaa, ma calooshaa bixidaas toosa, ma nafaqo badanoo u roon hormoonka dumarkaad cuntaa cabtaa, maad faraxdaa, maa jimicsataa adiga? Do you motivate yourself? Adiga mis dhiiragelidaa? Haddaad meel lasoo yuurarto adigoo wixii kolley cunto Soomaaliya ahay ka dhargay, aawahe caadadeedii de caadadan maba u sameynin bee diyaarine. So you need to maaragtay prepare your body. You need to prep nafaqo fiican. Waa inaad wax fiican oo kugu fiican adiga aad diyaaridaa ood isticmaashaa ood joogtaysataa oo Ilaahayna talada kuu saaran tahay. Okay, FSH seen ku ogaan karaa inuu iga kacsan yahay ama inuu iga qasan yahay? Dhiiggale laga baaraa. Okay, blood test, dhiiggale laga baaraa. Okay, good luck everyone. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiib, reer Dadaal, su-aalihiini waa kaa. Daryeelkana markuu idiin soo gala la dega, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel waano waaye. Dabcan nambaradaana dhigataan wixii dhiirigelina su-aalaheeda. Caafimaadna Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca maantii maalin walba. Soo dhawaada, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan. Saaxiibtinimo wanaagsan waxaan idin dhihi lahaa. Good luck. Salaamu calaykum.